Anigoo si kama ah u jeclaaday, like saaray boostada Instagramka ee gabadhii aan guursan lahaa. Habeenkaas ayay shir degdeg ah isugu yeertay shaqaalaha. Waxay igu eedaysay inaan dhaawacay sumcadda shirkadda, kadibna waxay iga jartay mushaharkii bishaas oo dhan. Isla markiiba waxay kadib ka hadiyadaysay kaaliyaheeda Riyan baabuur raaxo oo qiimihiisu gaarayo $1 milyan. Qof walba wuxuu ii eegayay si naxariis leh. Waxay filayeen inaan sidii hore xanaaq weyn sameeyo, laakiin si deggan ayaan miiskaygii u nadiifiyey, warqaddii iscasilaadana wejigeeda ayaan u dhiibay. Ma waxaad mooday in shaqaale lagu dulmiyo oo mushaharkiisa la jaro ay ku filan tahay? Anigu waan iscasilayaa. Ereyadaydu weli ma dhammaan markii Riyan hadalka qaatay. Sara, sidee baad wax yar oo sidan oo kale ah shaqada uga tegaysaa? Muddo dheer ayaad halkan ka shaqaynaysay, madaxduna mar walba si wanaagsan ayay kuu dhaqmi jirtay. Haddaad baxdo, dadku maxay ka fikirayaan madaxda? Emily markii hore waxay u muuqatay inay doonayso inay iga dhaadhiciso inaan sii joogo, laakiin markii ay maqashay hadalka Riyan ayay xanaaqday. Maxaan ugu qancinayaa? Haddii uu doonayo inuu baxo, ha baxo. Weligay si cadaalad darro ah uma aanan ula dhaqmin. Waxay qabatay warqadaydii iscasilaadda, way saxiixday, dabadeedna wejigayga ayay ku tuurtay. Shaqaalihii oo dhan ayaa isugu soo ururay iyagoo sugaya muran iyo buuq, laakiin sidii hore uma aanan doodin. Si degan ayaan warqaddii dhulka uga qaaday. Waxaan baxayaa marka aan wareejiyo shaqadayda. Looma baahna wareejin. Haddii aad baxayso, hadda bax, ayay Emily iyadoo albaabka tilmaamaysa tiri. Kadib waxay si qabow u raacisay. Adiga ayaa iskaa u iscasilay, markaa wax magdhow ah ma heli doontid. Shaqaalihii jeclaa waxay igu yidhaahdeen inaan raaligelin bixiyo. Waxay wada ogaayeen inaan Emily ka caawiyey dhismaha shirkaddan laga soo bilaabo bilowgeedii. Heshiis kasta waxaan geliyey dadaalkayga iyo qalbigayga. Hadda inaan baxo waxay la macno ahayd inaan wax walba ka tegayo. Laakiin go'aankaygu wuu adkaa. Waan u mahadceliyey, alaabtaydiina waan qaatay anigoo baxay. Isla daqiiqadaas waxaan indhaheeda ka arkay dareen isku dhafan. Waxaan ogaa inay u malaynaysay inaanan weligay dhab ahaan uga tegi doonin. Aniga iyo Riyan marar badan ayaan isku khilaafnay. Markii ugu darnayd, Emily waxay horta shaqaalaha oo dhan igu cayday, gunooyinkaygii sanadka oo dhanna waxay siisay Riyan. Waan xanaaqay oo xitaa waan isku dayay inaan iscasilo, laakiin markii dambe waan ka noqday. Waxaan dib ugu noqday shaqadii sidii waxba aysan dhicin. Waxay u malaynaysay inaan mar kale sidaas oo kale samayn doono. Laakiin ma aysan ogeyn in dulqaadkaygii gebi ahaanba dhammaaday. Markaan xafiiska ka baxay ayaan helay fariin. Waxaan arkay in saaxiibkay ii soo wareejiyey 50000000. Subaxnimadii Emily waxay tiri shirkaddu xaalad adag ayay ku jirtaa, sidaas darteed mushaharkayga waa la dhimayaa. Markii aan taas maqlay, waxa keliya ee aan ka fikiray waxay ahayd inay cadaadis ku jirto. Sidaas darteed ayaan saaxiibkay uga amaahday lacagtaas si aan ugu dhiibo. Laakiin markii aan si kama ah u arkay qoraalkii Riyan ayaan ugu dambayn fahmay waxa dhab ahaan socda. Waxaan dareemay deganaansho. Malaha sababtoo ah tani ma ahayn markii ugu horraysay, Emily marar badan ayay Riyan dartii wax aan macquul ahayn igu samaysay. Xitaa mar dambe ma aanan kala saari karin inay aniga tahay saaxiibkeeda mise isaga. Waxaan lacagtii dib ugu celiyey saaxiibkay, waan u mahad celiyey, kadibna waxaan aaday garaashka. Baabuurkaygii duugga ahaa ee aan 10 sano watay ayaan helay. Dhinaciisa waxaa yiilay Porsche cusub, isla kii Emily maanta hadiyadda u siisay Riyan. Meelo badan oo bannaan ayaa yaalay, laakiin si ula kac ah ayuu baabuurkiisa halkaas u dhigtay si uu ii xanaajiyo. 10 sano ayaan Emily la joogay. Naftayda ayaan ku qoslay, gaadhigiina waan kaxeeyey anigoo shirkadda ka baxaya. Markii aan albaabka kasii baxayay ayuu Riyan si ula kac ah gadaal iga soo galay oo baabuurkayga ku dhuftay. Markii aan degay ayaan arkay Emily iyo Riyan oo wada socda. Sarah, maxaad si kedis ah u istaagtay? Ayay Emily tiri. Riyan markiiba wuxuu bilaabay inuu ka murugoodo dhaawacii gaarigiisa. Emily wejigeedu wuu madoobaaday. Waxaan ku arkay adigoo gaariga Riyan eegaya garaashka. Ma ula kac ayaad sidan u samaysay? Waxay ogeyd in Riyan si ula kac ah u istaagay si uu ii dhibo. Waxaan ku sigtay inaan qoslo. Mar kale ayay dhacday. Iyadoo aan xitaa i weydiin wixii dhacay ayay markiiba aniga i eedaysay. Riyan ayaa si been abuur ah u yidhi. Iska daa madaxay, ha canaanan Sara. Shaqadiisii aniga dartay ayuu ku.